Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiisha talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka ee gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba wareegtadan ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u dhignayd sidan: Ujeeddo beddel iyo magacaabid saraakiil. Sarreeye Guute Tawane Axmed Maxamed waxaan ka beddelay ururka 38aad ee taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliya, una beddelay taliska qaybta 12-ka Abril xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan ku magacaabay taliyaha qaybta 12-ka Abril ee xoogga dalka Soomaaliya. 2, Gaashaanla Sare Cabdisalaam Aadan Axmed, isagoo ka tirsan ururkiisa, waxaan ku magacaabay abaanduulaha qaybta 12-ka Abril xoogga dalka Soomaaliya. 3, Sarreeye Guute Maxamuud Maxamed Macalin Koronto waxaan ka beddelay taliska qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaan u soo beddelay ururka 38aad ee taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliya. 4, Sarreeye Guute Axmed Maxamed Calasow waxaan u beddelay qaybta 12-ka Abril xoogga dalka Soomaaliya, una beddelay taliska qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan ku magacaabay taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya. 5, Sarreeye Guute Ibraahim Aadan Yarow waxaan u beddelay taliyaha qaybta 60aad, una beddelay ururka 38aad ee taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliya. 6, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacadde waxaan ka beddelay ururka 38aad ee taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliya, una beddelay taliska qaybta 60aad. Waxaan u magacaabay taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya. 7, Gaashaanla Sare Ismaaciil Khaliif Shire waxaan ka beddelay taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya, una beddelay ururka 38aad ee taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliya. 8, Gaashaanla Sare Ibraahim Maxamed Maxamuud Tifow waxaan ka beddelay dugsiga tababarka Sarreeye Gaas Cabdikariin Dhaga Badan xoogga dalka Soomaaliya, una beddelay taliska qaybta 60aad. Waxaan ku magacaabay abaanduulaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan ka beddelay taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan 9, Gaashaanla Sare Ibraahim Cabdi Aadan waxaan ka beddelay taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya, una beddelay dugsiga tababarka Sarreeye Gaas Dhaga Badan. Waxaan ku magacaabay ku-xigeenka taliyaha dugsiga tababarka Sarreeye Gaas Dhaga Badan. 10, Sarreeye Guute Cabdilaahi Aadan Xuseen Cero waxaan ka beddelay taliyaha qaybta 21aad, waxaan u soo beddelay ururka 38aad ee taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliya. 11, Sarreeye Guute Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir Gaanti waxaan ka beddelay ururka 38aad ee taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliya, una beddelay taliska qaybta 21aad. Waxaan ku magacaabay taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya. 12, Sarreeye Guute Caawil Axmed Yuusuf Dhiig Sokeeye waxaan ka beddelay ururka 38aad ee taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliya, una beddelay taliska qaybta 54aad. Waxaanan ku magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya. 13, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Ibraahim Cilmi Xisbiyo isagoo ka tirsan ururkiisa waxaan ku magacaabay madaxa hoggaanka hantidhowraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. 14, Gaashaanla Sare Cabdikariin Warsame Maxamed waxaan ka beddelay abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, una beddelay ururka 38aad ee taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliya. Allah mahadlaa warqadaasi lagu yidhi, iyadoo uu ku saxeexnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Caydaruus Maxamed Axmed, telefishanka caalamiga Eryal,